Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa halii noo kasay inaan annaga xalqada aan isugu nimaano oo annaga aan annaga ka qayb qaadano majlis oo diini ah. Waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay fadligii, Ilaahana ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku boorinaynaa mar iyo labo ilaa saddex inuu ku dadaalo qofka sidiisuba hayaalaha khayraadka inuu ku dadaalo ayaan iskugu dardaarmayna, iyo ixsaanka iyo samafalka. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo qiso cajiiba ah oo aad iyo aad weliba cajiib u ah inaan halkan ka soo gudbiyo ayaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala waynu wadaagi doonaa insha Allah. Qisada waa qiso cajiib ah oo qof walba dareenkiisa taawanayso, qof walba raqbo gelinayso inuu ixsaanka iyo wanaagga uu ku dadaalo, qof ku raqbo gelinayso qisa noocaas waay qisada. Qisadayna waxa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa imaam oo masjid imaam ka ah. Waa nin imaam ah, wuxuu imaam ka yahay masjid buu imaam ka yahay. Imaamka haween haweenada ka mid ah waxaa u dhacday arrin cajiib ah ayaa imaamka u dhacday. Wuxuu ku riyooday imaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu manaamka ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi imaamkii oo sheekaynayo, rasuulka markaan arkay oo aniga riyada aan ku arkay hurdada dhexdeeda, ayaa rasuulku wuxuu igu yidhi buuri calayhi salaatu wasalaam, nin buu ii tilmaamay buu yidhi, nin ayuu ii tilmaamay buu yidhi. Hawel hawel hawel, saddexdii samaac buu nabiga ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u sheegtaa aniga macayga jannada inuu rafiiq igula naqanayo qiyaamo maalinteeda. U sheeg ninka asaga bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hadalkaas rasuulkan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, waxaan dhahay buuri igu soo celi. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, hawel hawel hawel, u sheeg inuu jannada dhexdeeda aniga rafiiqayga inuu ku ahaanayo buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bishaaro dhammaystiran, waa hee bishaaro dhammaystiran.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii manaamka ku arka waxay la too tahay asigoo dhab ahaan u arka ay la too tahay. Ee shayaadiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma isku shabahi karaayaan oo ma awoodi karaayaan shayaadiintu. Markaasaa wadaadkii imaamka ahaa waan tacajubay oo waa an yaabay buy. Waan aniga argagaxayoo waan cabsooday buu yidhi. Mar waan farxayaa, farxad darteeda ayaan la farxayaa oo rasuulka inaan arkaya calayhi salaatu wasalaam. Marna waan oynayaao ninka kan cajaacibta u dhacday ayaan la oynayaa buy. Anigoo mar dhoola caddaynaya marna ilintayda daadanayso ayaa aniga aan hurdada ka soo kacay buy. Hurdada markaan ka soo kacay salaada subax markaan aniga xaadiray masjidka ilaa ninka imaam waaye, salaada markaan ka baxayaa wuxuu yidhi marka inta salaada yani uusan tagin ka hor wuxuu yidhi wadaadka oo imaamka ah, ani waxaan kusoo naqnaqsanayay buu yidhi ninka magaciisa mar walba kusoo naqnaqsanayay buu yidhi. Qof walba aniga aan garanayo oo magaciisa noocaasi uu yahay u malaynaayo hebel miya waryuu noqon doonaa yaawa seewa inaan isku soo celcelinaya ayaan bilaabay bur ninka magaciisa. Nin qofan aqaana ma ah. Salaada subax markaan xaadiray oo salaadii subax aniga aan dukanin buu yidhi. Markaasa salaada markaan ka baxnay aniga waan dhawaaqay buu yidhi, hebel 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 dhexdiina mu ku jiraa ayaan dhahay buu yidhi. Jamaacadii ayaan waxaan ku dhahay buu yidhi, nin hebel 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 la yidhaahdo dhexdiina mu ku jiraa ayaan dhahay buu yidhi. Markaasaa waxaa ii soo istaagay buu yidhi nin iska miskiina oo faqiira oo min caamati almuslimiin ka mid ah ayaa ii soo istaagay buu yidhi. Markaasuu mixraabka iigu yimid, hebel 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 waa aniga uu ugu yidhi wy. Haa, adin baa lagu yidhaahdaa magacaasi? Haa. Haye, arrinaan kuu sheegi rabaahe, qolkaas yar fadhiiso, anigaa kuu imaanaa baan dhahay buy. Qolkaas yar, haa, adiga fadhiiso oo anigaa kuu imaanaya, akhbaar baan kuu sidaa. Waa baxay buu yidhi, qolkiyuu fadhiistay asagoo aniga isugaaya. Markaasaa waan u tagay buu yidhi. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Hebel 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 adiga miya? Haa. Waad iga hubtaa ma aho? Hebel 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 adiga ma aho? Haa, aniga waayo wey, waa saxanta, aniga wey. Markaasaa waxaan ku dhahay buri imaamka, warniyow bishaaraan kuu sidaa. Xalay anigoo hurdaayo riyo ayaan rasuulka ku arkay calayhi salaatu wassalaam. Riyo ayaan rasuulka ku arkay xalay calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu ugu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, hebel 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 u sheeg jannada aniga miciga inuu ahaanayo qiyaama maalinkii. Saasuu nabigu ugu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Bishaaradaas inaan kuu sheego ayaa markaasna aniga aan kugu yeeray buy. Wadaadkii markaasna wuxuu bilaabay inuu farxayo oo Uu ilmeynayo oo ayuu bilaabo bacdamaa loo bishaareeyey. Waa wax lagu farxo oo aad iyo aad looga farxo nabiga miciisa in la ahaada calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'min ah ma jiro, gabare mu'minad ah ma jirto, hadday jiraanba wuxuu ninka qurdaraynayaa inuu rasuulka miciisa ahaado calayhi salaatu wasalaam qiyaama maalinkii. Qof walba taasuu mar walba uu doorbidaa, uu niyada ku hayaa, uu Ilaahay ka baryaa, uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu rasuulka miciisa ahaado qiyaama maalinkii. Waa bishaaro aad u weynaasho badan oo cajiiba. Imaamku markaas wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay buuri ninkii asaga ahaa, war niyow derajadan weyn oo rasuulka jano uu kugu bishaareeyey hol dhiidhiil ma ah, maxaa adiga camal od samaysaa oo Ilaahay derajadan iyo qaymahan uu kugu siiyey subxaanahu wa tacaala? Ii sheeg ban dhahay yiri. Ilaan waxaa la dareemi karaa dadka noocaas oo kale ah inay acmaal ay sameeyaan ka duwan acmaasha heerkooda ay sameeyaan. Meesha markaasna aa laga fahmaya derajadan maxaad ku gaartay rasuulku inuu kuu bishaareeyo ayaaba maalinkii jannada miciisa inaad adiga kula noqoto. Camalkaas waaba camal weyne aan dhahay buu yiri. Daadaan halkan hala daadaan. Markaasa waxaan ku dhahay buu yiri, iska daa, iska daa buu igu yiri. Wuxuu igu yidhi, iska daa, taas waxa weeyaan sir aniga iyo Ilaahayga noo dhexayso subxaanahu wa tacaala, iska dhaaf buu igu dhahay buu yiri. Taasi waa sir oo aniga Ilaahay noo dhexaydo ee iska dhaaf uu igu yiri buu yiri. Waan sheegaya. Markaasa waxaan ku idhi, waad ii sheegaysaa ee ii sheeg baan ku dhahay buu yidhi. Haddii aniga aan kuu bishaareeyey, ya rasuulka qabarkiisa aan kugu bishaareeyey, waxa adiga aslan ii sheegaysaa ii sheeg aan ku dhahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu garaafaha biyo ku shub. Markaasaa wuxuu igu yidhi, aniga waxaan guursaday buu yidhi gabar yar ayaan guursaday, gabar yar oo aad u fiican. Qisada maxalkan waa yaa qalbigaa soo xaadiray. Gabar yar oo aniga raalli aan ka ahay ayaan guursaday buu yidhi. Diinteeda, dabeecaddeeda, dhaqankeeda oo aniga raalli aan ku ah ayaan guursaday oo aadna u fiican, oo Ilaahayna aan ka baryi jiray inuu gabar noocaas Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala. Waan aqalgalnay buu yidhi. Markaan aqalgalnay, sabcada markaan ka soo baxnaba, waxay igu bishaaraysay inay uur leedahay. Aniga uuran leeyahay ay igu tiri buu yidhi. Markaasa alxamdulilah, waa waxaan Ilaahay ka rajaynayay ee alxamdulilah buu yidhi. Waxaan markay soo wareegatayne waxay igu tiri, aniga fool baa i hayso, oo macnaha yacni 4 bilood oo kale, 5 bilood markaan isqabnay oo kale. Waxay igu tiri, aniga markaasina foolaa i hayso. Ee maxaa dhacay baan ku idhi, oo ma xanuun miyaa jiro mise waa sidee? Maya, xanuun ma jiray tiri, waa cunug bilihiisa dhammaystay oo 9 bilood iyo sugiisa qaba weeyaan cunuga, ee maaha cunug markaas xilligiis aan la gaarin maaha, ay ugu tiri. Markaasa waxaan ku dhahay buu yidhi, ma anagaa 9 bilood isqabnaa aan ku dhahay buu yidhi. Markaas waxay ugu tiri, maya, 9 bilood ani adigu isma qabno. Warniyo war ban kuu sheegaya oo aniga horay aanan kuugu sheegin.
Adigana aadaan i weydiinin, igama aadaanna shakinin xitaa. Xilligaa is guursanayna ani adiga, aniga uur ayaan lahaa bay tiri, cunug uurkiisa ayaan lahaa oo aniga shaydaan iyo nafteyda ay igu qaadeen oo zina. Hadda midankaa baryaya, aankaa codsanaya, waxaad samayso adigii ku taalla, go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa. Gabadhaa dhihis, haddaad doonto iska kay ceeri, haddaad doonto idiid, haddaad doonto iska kayfur, go'aan gacantaada ku jiraa. Haddaad doontane i hayso, laakiin midan kaa codsanaya inaad ii ceeb asturto ayaan kaa codsana bay tiri, hayo ceeweyni. Ilaahay qadihiisa iyo qadartii durbadiiba gabadhii waa dhashay uu yiri. Cunug nabadiisa qaba ayay dhashay. Dhalitaankan Ilaahay kumaba fududeynin subxaanahu wa tacaala, iyadoo isbitaal aanan la geynin, umilso aan loo yeerin, hablaha deriska aan laga soo kicinin, qolkeeda qurfadeeda ay ku dhashay mooye. Markay foosha qabatay anigana waan saaciday, Ilaahay waa u fududeeyey. Markaasaa aniga waxaan sameeyey buu yidhi. Marka bacdmaa gabadha ii ceeb astur ayuu ku tiri, aniga waxaan sameeyey buu yidhi, ilaan cunugaani anigaa dhala haddin dhaho bulshada ma aaminayaan. Waqti cunug lagu dhala aniga gabadha ismaba qabnaba, anigan iguma abtirsan karo, mushkilo kale culeys kale baa meesha ka laazimayay. Markaasaa waxaan sameeyey buu yidhi, haweenka fajirka markuu dhashay cunugii inaan maracad ku duuduubay buu yidhi, oo cunugii mara inaan aniga ku duuduubay waan qaaday buu yidhi, masaajidkan la aaday buu yidhi. Salaada markii la aqimay oo imaamka salaada uu xidhay, jamaacadana salaada ay wada xidheen, aayar cunugii meel gees iridda agteeda, iriddaanoo kale meel gees ayaan dhigay, salaadaana galay buu yidhi. Imaamka markuu salaada ka soo baxay durbadiiba marka cunugii waxaa indhaha ku dhuftay dadka baxaya kii ugu horreeyay indhaha ku dhuftay. Dadka dhan isjaramaadeen. Marka cunuga meeshan la soo dhigay kadaa way kadaa way kadaa wa ani safkan dhex maray buu yidhi, si aayas isku dhex maray buu yidhi. Dadkii ku murunsan cunugaas meesha la soo dhigay. Markaas waxaan ku yidhi, ii daaya, anigaa korsanaaya, Ilaahay dartiisan ku korinaya, ii daaya, anigaa Ilaahay dartiisa ku korsanaaya, ii daayaan dhahay buu yidhi. Jamaacadaan ka codsaday, markaasay ii dhiibeen buu yidhi, markaasay ii dhiibeen buu yidhi. Cunugii waan qaaday buu yidhi, hooyadiisiiyaan u celiyey, ya ayadaa nuujisay, aa korsatay cunugii asaga ahaa, reerkii uu ka mid noqday. Darajadaad arkaysad imaamkaanow oo rasuulka miciisa inaan jannada kula noqdo ah, saasaan ku mutay buu yidhi. Xadiis baa wuxuu ahaa, man satara musliman satara Allaahu lahu yowma alqiyaama. Ninkii ruux muslim ah oo ehlu qiblo ah, ehlu tawxiid ah, ceebtiisa asturo, asagan Ilaahay ceebtiisa asturayo subxaanahu wa tacaala. Darajadan saasaan ku mutaystay buu yidhi. Darajadaad arkayso saasaan ku mutaystay buu yidhi. Marka mawduucayna waxa weeyaan qofka inuu wanaagga iyo biriga iyo samafalka uu ku dadaalo, muslimiinta ceebahoodana inuu asturo hadduu awoodi karaayo. Marka qisadayna mawduuceeda intaas ayuu ahaa. Waa qiso cajiib ah oo waaqico ahoo dhacday. Ya, waa qiso cajiib ahoo dhacday oo markaasina aadna u xiiso badan. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan anaga dadaalno, daacada aan ku dadaalno, samafalka aan ku dadaalno, ixsaanka aan ku dadaalno, taqwo Ilaahay aan ku dadaalno ayaan marka isku boorinaynaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Qoraxda way sii dhacday, markaan waa salaadii maqrab la aadamaya. Markaan xilligii afurka ayaa markaasina la joogaa. Masaajidda qaarkeeda waaba la aadaamay, kuwa qaarna hadda baa la aadaamayaa. Marka salaaddii aan galayna oon afuraynaa. Halkaasaa marka qisaseen aan kusoo koobaya. Aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.